Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeenan Aqoon TV. Haddaad ku cusub tahay, kusoo dhawow channelkan aan kaga hadalno xadaarooyinka iyo aqoonta. Waxaan horey aan uga hadalnay xadaarooyinkii Geeska Afrika. Maanta waxaan aan gudagalaynaa isbedeladii taariikheed ee ku yimiday geeska ama dalalka Geeska Afrika. Miyay jiri kartaa in dhulka Geeska Afrika uu ahaa goob ay ku go'aansan jireen aayaha boqortooyinka iyo superpowerkii ugu waaweynaa ee dunida? Geeska Afrika ma ahayn oo keliya dhul ay ku dagaalamaan dadka gobolka. Wuxuu ahaa masrax ay awoodaha waaweyn ee caalamku ku ciyaaraan dagaallo dad kale loo adeegsanayo oo loo yaqaano proxy wars. Laga soo bilaabo dagaaladii hubka cusub ee Cusmaaniyiinta iyo Bortuqiiska ilaa isbedeladii cajiibka ahaa ee dagaaladii qaboobaa amba Cold Warkii. Maanta Aqoon TV waxaan si qoto dheer u eegaynaa saddexdii dagaal ee proxyga ahaa ee bedelay taariikhda Geeska Afrika. Qarnigii 16aad, Badda Cas waxay ahayd xundhurta ganacsiga caalamka. Labada awoodeed ee ugu waaweyn xilligaas, boqortooyadii Cusmaaniyiinta ama Cuthman Empire iyo Imbaraadooriyadii Bortuqiiska, waxay ku tartamayeen maamulka jidadka badda. Markii Imaam Axmed Ibraahim Alghazi, Axmed Gurey, uu hogaaminayay boqortooyadii Adal si uu u qabsado dhulka Xabashida, dagaalku ma ahayn oo keliya mid gobolka u dhexeeya. Cusmaaniyiintu waxay ciidanka Adal u soo direen hubka ugu casrisan ee xilligaas, oo ay ku jiraan xabadaha qoryaha muskets la yidhaahdo iyo madfacyada kanonka ah. Dhanka kale, Xabashida oo qarka u saarnaa in laga guuleysto waxay kaalmo tiir ah adag ayaguna ka heleen ciidankii Bortuqiiska ee uu hogaaminayay Christopher da Gama, oo uu ahaa wiilkiisii Vasco da Gama. Haddaba dagaalkani wuxuu noqday proxy warkii ugu horreeyey ee Afrika ka dhaca, wuxuuna bedelay qaabdhismeedkii diineed iyo siyaasadeed ee Geeska Afrika ilaa maanta. Maxay ahaayeen danaha superpowerku ay ka lahaayeen? Boqortooyada Cusmaanidu waxay u arkayeen boqortooyada Adal garab muhiim ah oo ka celin kara Bortuqiiska inuu maamulo Badda Cas iyo Hindiya. Dhanka kale, boqortooyadii Xabashida oo qar u saaran in laga guulaysto oo gebi ahaanba la baabi'iyo, waxay baaq gargaar ah u direen Bortuqiiska. Bortuqiiskuna wuxuu u arkay Xabashidu inay yihiin dadka kelihaata ee fikir ahaan iyo caqiide ahaanba ay ka midaysan yihiin. Saa darteed wuxuu la qabtay in arrimahooga ee gaarka ah ay u fulin karaan. Sanadkii 1541kii waxaa xeebaha Musawa ka soo degay ciidanka Bortuqiiska oo ahaa ka koobnaa 400 oo askari oo si adag loo tababaray. Waxaana hogaaminayay Christopher da Gama, wiilkii uu dhalay sahamiyihii caanka ahaa ee Vasco da Gama. Saameynta iyo dagaalkii weynaa marka aan u milicsano waxay ahaayeen kuwo dhiig badan ku dhuftay labada dhinac. Hubka casriga ah ee labada superpower ay keeneen wuxuu bedelay qaabka dagaalka gobolka. Dhanka kale, Christopher da Gama waa la qabtay oo waa la dilay, balse taageeradii teknolojiga ee Bortuqiisku ku lahaa xilligaas waxay keentay in dagaalkii weynaa ee Weynadhaga ee 1543dii uu isbeddel weyn ku keeno gobolka. Dagaalkani ugu horreeyey ee taariikhda la diiwaan geliyo ee ka dhacay Afrika wuxuu leexiyey khariidadii diinta ama aragtidii diineed ee bulshadu xilligaas ay ku noolaayeen, tii siyaasadeed iyo tii bulsho ee Geeska Afrika. Aan u soo gudubno qarnigii 20aad. Sannadkii 1977kii, Geeska Afrika wuxuu mar kale noqday madal laysku diidan yahay iyo mid tartan siyaasadeed ka dhexeeya labada awoodeed ee dunida maamulayay xilligaas, Midowga Soofeed USSR iyo dowladda Maraykanka.
Qisada dagaalka 1977-kii waxayna ka dhalatay aragtida sida tan.
Wuxuu ahaa dagaal ku bilowday yididiilo iyo rajo, gundhigeedu uu ahaa baadigoobidda Soomaaliyadii weyneyd.
Sugayno intee baan sugayno ka dhowrtay magane maantay.
Laba dal oo marka laga yimaado inay deris wadaag yihiin ku kala duwanaa awoodda ciidan iyo saamaynta siyaasadeedba. Dal sanooyin yar uun ka hor iska qaaday heryadii gumaystaha, nasiibna aan u yeelan xasilooni siyaasadeed oo waarta gumaystihii kadib.
Dagaalkani wuxuu ku dhex dhashay jawi caalami ah oo adag, dagaalkii qabooba amba Cold War. Haddaba isbeddelkii weynaa ee khariidada ama geopoliticsiga markaan u milicsano, horeyntii 1970-kii Soomaaliya waxay ahayd baalaha ugu waaweyn ee USSR-ka ee Bariga Afrika. Soomaaliya waxay lahayd ciidanka afaraad ee ugu xooggan ee ugu xoogga badan Afrika, waxaana gebi ahaan tababaray oo hubeeyey Midowga Soviet. Dhanka kale, Itoobiya oo maamulayay Imberadoorkii Haile Selassie waxay ahayd saaxiibka dhow ee Maraykanka. Balse markii uu dhacay kacdoonkii Dergiga ee Itoobiya 1974-tii, Mengistu Haile Mariam wuxuu dalka u leexiyey dhanka shuuciyadda ama Marxism. Halkani waxaa ka bilaabmay ciyaar cusub oo cajiib ah oo loo yaqaano dagaalkii qabooba. Markii ciidamada Soomaalidu ay gudaha u galeen gobolka Ogaadenia sanadkii 1977-kii, iyagoo xorriyaddaasi ay u dhoweyd inay xoreeyaan 90% dhulkaas, Moscow waxay wajahday doorasho adag. Waxay is yidhaahdeen, ma Itoobiya mise Soomaaliya? USSR waxay go'aansadeen inay dib u beddesho isbahaysigeedii. Haddaba Moscow waxay dooratay Itoobiya sababtoo ah baaxadda dalka iyo gobolka. Tani waxay keentay howlgalkii hawada ee ugu ballaarnaa taariikhda USSR. Midowga Soviet wuxuu badda cas oo dhan ka soo raray nuuc kasta oo hub casri ah, taangiyada T-62, madaafiicda Katyusha iyo diyaaradaha Miiga 23. Waxaa sii dheera in uu kasoo qayb galay Fidel Castro oo Kuuba ka socday ayaa ciidamo toos ah u soo diray. Waxaa gobolka soo gaadhay 15,000 oo ciidan oo Kuubaaniyaan ah oo uu hogaaminayay generaalkii caanka ahaa ee Arnaldo Ochoa la odhanayay iyo qaar kale oo la socday oo la taliyayaal militari ah oo Ruush oo qaarkood ay ahaayeen sida Generaal Vasil Petrov. Haddaba natiijada dagaalka markaan u milicsano, Maraykanka oo markii hore dhexdhexaad kaga jiray wuxuu bilaabay inuu Soomaaliya taageero hab siyaasadeed iyo gargaarka, balse taageeradaasi ma ahayn mid uu dhantaalinaysa ciidanka ballaadhan ee USSR iyo Cuba. Dagaalkan proxy-ga ah waxa ay ku go'aamiyeen inay ay qabtaan Soomaaliya, hase ahaatee wuxuu sababay inuu gooyo kumanaan geesiyaal ah. Wuxuu dharbaaxo masiibo leh ku dhuftay dhaqaalihii iyo militarigii, gaar ahaan Soomaaliya. Wuxuu abuuray uu noqday in ay noqoto mid sababta mustaqbalka burbur dowladnimo oo sidii ay ka dhacday 1991-kii, halka Itoobiya laftigeedu ay ahayd mid gargaar badan loo fidiyey si ay arrintaas amba saameyntaasi dagaalka ayna u yeelin burbur lamid ah tii Soomaaliya. Burburkii Soviyetka kadib, ma u malaysaa in dagaaladii proxy-ga ee Geeska Afrika oo halkaa ku dhammaaday? Haddaba waxaa ka dambeeyey dagaalkii dhex maray Eritrea iyo Itoobiya sanadkii 1998-kii ilaa 2000 oo ka dhashay magaalada yar ee xuduudda ku taala Baadhime.
Wuxuu ahaa dagaal dhiig badan daadiyey, qarnigii 20aadna kusoo afjaray ee Geeska Afrika. Balse xitaa dagaalkani wuxuu lahaa dhanka proxy-ga teknolojiyadeed iyo awoodaha oo la tijaabinayay. Dagaalkan oo loogu yeedhi jiray dagaalkii koowaad ee dhiigga qarniga 21aad. Labada dal oo ahaa xilligaas iyo haddanba lagu jiro dalalka saboolka ee dunida waxay boqolaal milyan oo dollar ku bixiyeen inay hubka ugu casrisan kasoo iibsadaan wadamada bariga Yurub, gaar ahaan Ruushka iyo Ukraine. Haddaba Itoobiya waxay kasoo iibsatay diyaaradaha casriga ah ee Su 27 ee dalka Ruushka. Eritreyana waxay dhankeyga kasoo iibsatay diyaaradaha Miiga ee 29 ee dalka Ukraine. Waxaa cajiib ah oo taariikhda galay in diyaaradahani dagaalka ee aadka u dheereeya aysan duuliyaal maxalli ah ayna wadi karayn. Waxaa duulinayay bayloodo iyo injineero ka soo jeeda Ruushka iyo Ukraine oo mushaar aada u sarreeya ku shaqaysanayay, mercenaries kuwa loo yaqaano amba calandhuuxyaasha amba loo yaqaano calooshoodu shaqaystayaasha dagaalka. Warshadaha hubka ee Ruushka iyo Ukraine waxay Geeska Afrika u adeegsadeen meel ay ku tijaabiyaan noocyada ugu cusub ee teknolojiyadeed ee hawada, iyagoo fiirinaya nuuca diyaaradeed ee ka awoodda badan Su 27 iyo Miiga 29. Dagaalkani ma ahayn oo keliya xuduud mid lagu dagaalamo, wuxuu ahaa bandhig hub iyo suuq madow oo awoodaha bariga Yurub ay ku samaysanayeen lacag, halka 80,000 oo dhalinyaro ah oo Geeska Afrika kasoo jeeda ay ku dhinteen dagaalkaas kadib markii loo adeegsaday xeeladihii dagaalkii koowaad ee dunida. Taariikhdu waxay noo sheegaysaa cashir aad u adag: marka awoodaha waaweyn ay ku dagaalamayaan Geeska Afrika amba ay adeegsanayaan wakiilo proxy, dadka reer Geeska Afrika waa kuwa keliya ee bixinaya qiimaha ugu sarreeya dhanka nafta, dhaqaalaha iyo mustaqbalka. Maanta oo aan joogno qarnigii 21aad, iyadoo tartanka Badda Cas, maamulka dekedda iyo Geeska Afrika uu mar kale dib u soo soofeysanayo, iyadoo awoodaha bariga midba Shiinaha, Maraykanka iyo Ruushka ay garab samaysanayaan, ma u maleysaa in Geeska Afrika uu ka badbaadi doono ama uu ka badbaadi karo proxy war cusub, mise taariikhdu waa mid dib u soo laabanaysa? Qor ra'yigaaga qaybta commentiga, waan akhrinayaa. Haddii aad jeceshahay dokumentarigan taariikhda, fadlan like saar fiidiyogan, la wadaag asxaabtaada oo share garee. Waxa ugu muhiimsan, taabo buttonka subscribe. Kusoo dhowaada Aqoon TV, la socda qaybta kale ee xigtana.